Waa adigiina iminka dalkan imanaya, waan soo laabanaya, laysoo dhaweeyo ininkoona xukuumaddii heshiisiya baad u iman kartaa bilow haddana mar labaad ku xidhaan.
Walaal, anigu heshiisu ma baahnayn ciidagalaa baana. Kelmadan ciidagala miyaanay kugu fillayn? Magaca maxaa la yidhahdaa? Ciidan gale.
Warriyow Xishood, warriyow, su-aalaha foosha xun leh caaqilka weydiinina, waxaa su-aal maaha.
Tamee ciidagalaanay malaa intaasaan u garanayn inaad u sheegtay ahayd. Ciidan galaa la yidhahdaa. Marka hadduu nin ciidagalay kudha Hargeysaan tegaya.
Maya. Aniga Anigii Salaxley tegey yidhi toddoba mashruuc baan dhagax dhigaya, in hal mashruuc maanta fulin ee wadadii burbursantay ee MCH aan u sameyn.
Waar waar aygaayigu dhalay Weyna necbaa cuqdad ciidagalaa haysay. Cuqdad ciidagalaa. Liibaan, Liibaan, Naciima. Yee. Naagtii 3000 ee wiil dishayna ceelka Hargeysa u keenay. Inantayadiina uu mustaafuriyey. Ceelka u dhalatay. Markaasuu yidhi beri bay Xamar ka shaqayn jirtay. Tii 3000 oo ciidana dishayna
Caaqil, su-aal baan rabay anigu inaan ku weydiiyo, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Hargeysuu keenay. Soo daadeer.
Su-aashaan rabay waxa weeye, caaqil, maalmihii lagu xidhay waa adigii dalka ka baxay, waxaad tagtay London baad tagtay, Ingiriiska. Gal badan baad gacanta ku haysay oo galal badan oo uu ka mid yahay Gooja Cadde. Qaabkii wax badan baad adigu gacanta ku hayso, tiri waa soo bandhigaya. Caaqil, arrimihii oo dhan dadkii shacabkii waa kaa sugaya, xukuumaddiina waad aragtaa.
Horta anigu Gooja Cadde ma tegin, Isra Harti maan ahayne. Anigu Gooja Cadde ma arag, deegaan Hartileyna weligay ma arag. Oo wallaahi marka hadda Isaaq oo dhan waa ogyahay. $10,000 oo cash ayaa u diyaara qofka keena Liibaan oo magaalo Hartiyeed cagta dhigay. Dhulbahantu 10,000 iskale oo Majeerteen baa leh oo hudheelkan galay baa leh oo shaqaalihii baa leh oo waytarkaa leh oo Isaaq baa leh. Waana iga dhaar $10,000, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaaranaya soddonka qur-aanka. Intaas isagoo kaleer maaha. Haddii ku Dhulbahanti Isaaq u soo daayo canjalada, hudheelkan seexday soo daayo, halkaan fadhiistay soo gasho, meeshaan istaagay soo gasho, deegaan Hartiyeed. Anigu Yusra Harti ma yihi. Anigu qabiilistaani, Garxajisna qabyaalad baan ku raacay, Isaaqnimadana qabiilistaani. Anigu ma tegin, anigu Musabiixan kursiga ku eryanayay. Waar wixii huwan tahay ee Yusrada ahaaba xagga u yaacayay iyo tiimka Jaamac Gaabuushiyo iyo ciyaaladiisii maalgelinayay. Anigu nin la maalgeliya maan ahayn, aniga wax maalgelinayay. Anu nin ciidagalaa baano, dariiqayga waan aqaanaa. Nin ciidagalaa baana Isaaqoon saldanad u ahayna dhabarka ka jebin maayo, kama jebin karo. Isaaq oon saldanad u ahayna dhabarka kama jebin karo, laakiin Isaaq waxbaan ka ridan karaa. Waxaan odhan karaa laangaab reer Samatara kursiga iga deg, waa intaa. Laakiin weligay Allahay anigu ma tegin Laascaanood iyo Garoowe toona.
Caaqil, caaqil. Caaqil, su-aal kale aan ku weydiiyo, caaqil.
Aya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamay, caaqil. Horta dadka aadka kuugu xidhan ee ilaa waqtigii ololaha aad ku jirtay kugu xidhnaa baanay.
Qolo maatay markaa?
Marka anigu waxaanay nin Habar Jeclaa baanay, caaqil.
Soo dhow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad sugaysay, caaqil, adoo sugayay uu kaa dambeysay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye oo le shirkaasi hadduu dhaco wax badan baan maaragtay sheegi doonaayo halkan anigu jahaysanay iyo meeshaan muxuu hayay dee kambeynka kasoo gelayo ayaan arrinkeeda gelayaa. Bal ka waran, caaqil, dee waa kuwa shirarkii dhacay ee maxaad bal kasoo kordhinaysaa dee oo ya?
Horta dadku waa horta dadku de wada siyaasiyiin maaha. Anigu de nin siyaasiyaana, marka waxyaalihiina idinma wada tafsiiri karo qaabkan wuxuu wado, laakiin haddaan signal idin siiyo inta caadi u dhegeysta. Qaabkan u shaqeeya Isaaqa waa ka duwan yihi, Soomaalidana waa ka duwan yihi. Inuun baana taqaanaa waxbaa siyaasaddii, waxna waa idaacaddii. Idaacadda waa dadweynaha in warka la gaadhsiiyo oo ay up to date ahaadaan every single day. Maxaa maanta dhacay? Meesha quraatee la isugu keenayaana waa Alcadaala. Waxay dadku soo gudbiyeen, wax la helay, saxaafadda waxay duubtay oo meel aad ka wada helayso waa Alcadaala. Horta marka horta sideedaba maanta haddaad doonaysaan warkii dalku update inaad hesho, pagekun sidaa u eg, Liibaan Mo Xuseen, Facebooka cusub. Kii hore waan xidhay. Sababtaan u xidhay waxa weeye de markabkaa rakaabkiisii iyo iyagaba dee meeshii la doonayay waan gaadhsiiyey. Marka rakaabkii u badnaa dad kalu ahaa, maadaama rakaab cusub samaynayo oo rakaabkaygu shalay toole uu ahaa Ciriya taageerayaashiisa, maanta rakaabkaygu waa Ciriya mucaaradkiisa. Marka waa inaan face cusub u sameeya. 25,000 buu marayaa. Halkaa idinkaa dhaafin kara, follow gareeya, sameeya. Kii horena shutdown baan ka dhigay, waan ka tegay, waan ka guuray.
Aan kusoo shaqaynayay 10-ka sano. Sababtaan uga guurayna waxa weeyaan, dee isla taageerayaashii ma odhan kartid ma labaa danka kale u leexda. Marka waa inay la qabsadaan Facebook cusub, Liibaan cusub, weji cusub, aragti cusub, mabaadi cusub iyo ideology cusub. Marka Liibaan MO Xuseen ayaa ku qoran. Halkaa kusoo qora qofka Facebook
Marka caaqil, Facebookii hore, berigii hore aad isticmaali jirtay Waad bedeshay miya?
Waan xidhay. Waan bedelay. Marka waxaan rabaa inay taageerayaasha Xaashi soo follow gareeyaan, taageerayaasha Muuse soo follow gareeyaan. Follow ugama baahnin taageerayaasha Ciro.
Haddaan ognahay Taageerayaasha Xaashi followda waad naga helaysaa, caaqil. Markaa dee horta
Marka kaygii hore 250 buu ahaa. Soomaalidii markii hore follow garayn jirtay inay soo follow garayso. Tiimka Xaashi iyo tiimka Muusena waa inay soo follow gareeyaan, because waa rakaab cusub, waa diyaarad cusub, waa journey cusub, waa Liibaan cusub. May fahanteen? Laakiin haddaad halkii hore uun fadhido oo aad dadkii hore uun tiraa wuxu sheeg, dee waa rakaabkaasi way fuleen, waa dee waqtigoodii wuu dhammaaday. Eeg, aroos laguma raaga lagama dhawaado. Wakaa Master Wolof baa soo dhigaya intaa. Qof walba horta Facebooka ku qor oo follow taabo. Liibaan MO Xuseen ayaad ku qoraysaan. Waa Woloftuu soo dhigaya. Ta Cumar way khaldantay, Xuseen ku khalday.
Liibaana, may maqlaysaa?
Xuseen Uu ka yari sug, Cabdicasiis. Xuseenkuna waa double S. Liibaan MO Xuseen, tick bluegaa saaran oo verified. Halkaasaad markaa wararka kala soconaysaan. Qof waliba ha follow gareeyo, halkana ha la follow gareeyo. Aan kaaga jawaaba su-aashii. Qof qof u hadla, ha iska dhex gelina.
May caaqil, kelmadaan kuu sheega anu raalli hawo.
Su-aasha Nin baa su-aal weydiiye, mau dhameey? Nin baa su-aal weydiiye, aanu dhameeyo. Baasha orderkay ku wanaagsantay. Waxaan idinku idhi, Liibaan, saaxadda siyaasadeed mabaadi iyo qorshaan wadaa. Idaacaddana waan wadaa. Idaacadda waa dadka in update-ka la siiyo, mucaarid iyo muxaafidba, dadku inay halkaa warkii ka akhristaan wixii dalka ka dhacay oo aanay ku dhicin saxaafaddu in sidaa loo hadlo. Saxaafaddu kuma dhacda inay tiraa madaxweynaha qoyskiisa qandaraas qaatay iyo Xasan Ogaal, waa la maxkamadaynaya. Laakiin anigu waxaan mandate u haystaa wax kasta oo la qaatay. Maalintii inankiisa lagu qabtay khamriga, qofkii u horreeyey soo sheegay baana. Laakiin saxaafad ku dhacdo oo idinka idin soo gaadhsiin kartaa inankiisa in gawaadhi khamriga lagu qabtay, madaxweynaha inankiisa Maxamed, qof idin gaadhsiin karaa kuma jiro. Miya caqligiina isleediin caawa qof baa odhan kara madaxweynaha inankiisa ayaa ciidamadii bilaysku gaadhigiisa khamri ku qabteen? Laydinma odhan karo. Laakiin yaa ku dhacaale Liibaan. Marka waxyaalaha aan idin leeyahay dee inaa wax walba ogaataan waa muhiim. Maanta caawa wixii dalka dhacay waa inaa ogaataan, taasi waa muhiim. Saaxaddii siyaasadeed ee iyo ciddaan dhisayay horta Alcadaala Cabdiraxmaan, maalintaanu sidaa u kala tegaynay shalay, kursiga waxaa heshiis ku ahaa Habar Jeclo iyo Habar Awal, jeegaan bay ahaayeen. Marka waa inaan helo wax la yidhaahdo power kale iyo awood kale oo ka hor imanaysa awoodda. Taana intii dee 30kii saneen qaaxoolojiga ku dhex jiray ilaa Laanqeyrta oo aan Cabdiraxmaan Tuur hashtariga u tuuri jiray, Xasan Ciise Jaamac iyo biyaha ugu geyn jiray madaxtooyada, oo aan madaxtooyada habeen walba fadhiyi jiray, ee aan Laanqeyrta la joogi jiray, iyo 8dii sane nabad sugidda Ingiriiska ka dhigtay ayaa horta ii fudaydisay iyo fahanka saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Marka laydile Liibaan ba markaa Garxajis G36 ereyadan samaystay oo reerkan midaynayay, awooddaa waxaanu ka horkeenaynay awooddan kale si kursigii markaa aanu helo. Waay, awooddaasi waa tii fushay, way gashay, kursigay fadhidaa. Odaygaa Garbajikin ayaa xoqday ee doqonkaa meesha fadhiya. Waan isla garanay. Odaygii maalintaan kala tagnay, subaxa aan kala tagnay ee uu reerkiisa intuu igu soo diray burhkay la dhacay, jeelkay gashaday, waad fadhiisanaysaa, qalin iyo warqad iyo kofay ayaan calaamadda u qaatay anoo fadhiya markaa beydkayga. Caadi u dhegeysta si ay ii fahantaan. Dadkana waan confuse gareeya. Ha, caawa ka habaana kulmiya, waxbaa soo socda, hawl baan intaa wadaa. Qalin iyo warqad baan qaatay. Waxaan idhi, shiftiga awoodeed waa maxay? Hadda eeg, awooddii garxajisnimo iyada way tiganto halkana bogoskaasaan sidaa u dhiga. Haddaad fahantay, iyada maxaa loo baahan yahay markaa? Awooddaa garxajisnimo iyada shaqaa looga baahan yahay. Haddaba awooddan dowladda maanta fadhiisatay awoodee ayaa loo baahan yahay in kursigii la qaado? Xisaab la'aan in layska socdo maaha.
Siyaasaddu xisaab bay ku socotaa, quotation. Waxna raggaa bedela, waxna waktigaa bedela. Waxa waktiga iyada waynu daynaynaa. Wixii raggu bedelayeen dee raggan ka mid ahay, marka waynan bedelaa oon directionkii iyo dee saaxaddii siyaasadda wixii aan ku darayo bedelaadeeda qayb ka noqda iyo boolasheeda. Waa iyabaan idhi haddaba cidda kingmakerka ee bannaanka joogta ee saaxadda siyaasadda iyada go'aaminaysaa, yaase musharaxa baynu nidhi. Habar Awal hadday ka degtay, waa fahanteen soo maaha? Yaa soo hadhay? Habartii aan anigu wadayna kursigay ku fadhidaa, habartii jeclana kursigay doonaysaa. Habarta kursiga ku fadhida iyo habarta kursiga doonaysaa yaan u baahanahay? Ile boqor sameeyaana. Maadaama un boqor sameeye ahay oon activist ahay, anigu isma sharaxo, laakiin sharax dadkaan dhisaa. Marka waa inaan qiimo kasta ku bixiyaa reer qabiilkii boqor sameeyaha maanta. Qiimo kasta waa inaan ku bixiyaa qabiilkii boqor sameeyaha maanta. Taasi markaa waa inay number one noqoto inaan Habar Awal la heshiiyo, inaan Muuse Biixi la heshiiyo, inaan reerkii ag fadhiisto. Waayo waa go'aamiyaha maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo kursigay doonaysaa, maaha boqor sameeye. Iyadu waa boqor dayda. Hadda waa fahanteen. Boqorkan kaan sameeyena kursigiibuu ku fadhiyaa. Habar Jeclana waa boqor dayda. Boqor sameeyuhu markaa waa iyo anigu iskaygaan isaga ahay boqor sameeyo, Liibaan baa la yidhaha. Laakiin maxaa waa inaan helnaa qabiilkii boqor sameeyaha jokerka isagu gacanta ku hayay. Cabdiraxmaan wuu orday, Habar Walbuu orday, anna Habar Walbaan u orday. Waa u kala dheeraynaynaa markaa xuf. Labadii sane ee u dambeeyey, yacni carruurta iyo maatida waxay iska yidhahdaan Habar Walbuu nikinaya, wuu ka baqanaya, kugu ilaabi mayso, way ku seeriyayaan. Iyagu waxay u haystaan nin dee malaa dee moji sheeke ciyaal, laakiin waa kalayna kitaab alabraari la fi ciliyun baa la yidhi. Xadhigu Liibaan xidhaa weligii ma furfurmo. Kalayna kitaab alabraari la fi ciliyun. Marka haddaan intaan carara idhaa ina Xaashi, ina Xaashi maxaan kusoo biirinaya? Maxaan kusoo biirinaya? Waa inaan godka Muuse Biixi iyo godkiisa fadhiyaa oo Degdegin, ha degdegin.
Qorshahana warkaayo caaqil.
Waa inaan godka Muuse Biixi fadhiyaa, beeshiina aan wada soconnaa. Haddaad fahanteen, beeshii waa inaan wada soconnaa, siciimkii waa inaan la heshiiyaa, siciimka carruurtiisa waa inaan la sheekaystaa, waa inaan beertiisa fadhiyaa, waa inaan caaqilada iyo qof kasta oo ciidagalo oo maqaam la yidhahdaa war ninkaas inuu dembi ka galle u tag. Qodax baa ag fadhiya, mooga ag fadhiya, haniga ag fadhiya, qof kastoo ciidagalay maanta Muuse Bixi laynku ugu jiraa. Ciidagalahaygana halkan isagu ii yaallaa, dee taa waa u dhalasho, cidina naguma haysata, dee annagaa u dhalanay, waa reerka iyagii kaas, waa ka dhex ololeysanayna, halkan u yaallaa. Waddada iyo dariiqeeda iyada waa garanaynaa, taa muran maaha, waxaan muran gelinay halkaa iska dhig. Beesha Habar Walbaa markaa iyadu boqor sameeya, taasaan markaa Xaashina wax ugu tari karnaa, iyada lafteeduna cidday sharaxaysa lagu dhisi karaa. Iyadu soo markaa Cabdiraxmaan Muuse Biixi wuxuu keenay nin Gadabuursiya in Kulmiye laga sharaxo. Waan degaa buu yidhi, dhagax buu dhiga. Cirana wuxuu yidhi waan degaa, saaxadda siyaasaddaan idin fahansiinayaa, godkanaan degaa buu yidhi, adiya Kaahin baan sixir idinkala dhex dhiga. Hadda eeg, adiga iyo Kaahin ayaan sixir idinkala dhex dhigo, waan isku keendira. Sidaa daraaddeed xisbiga Kulmiye adigu go'aamin maysid inaad Gadabuursi ka soo sharaxdood codka Gadabuursi iyo Kahabarawal Cidagaliya Isxaaqna ka haysato, Arabna aduu ku raacaya. Marka waan degaa buu yidhiyo Kulmiyaan Samaalaan soo kaxaysta xisbiga Kulmiyana maalintii dhowtala ambasador waxay ciidan dowladda ilaalinaya ma arkayseen. Waan degaa buu yidhi. Markaa isagu wuxuu dhigtay jees baa la ciyaarayaa, Cira dhagaxiisiibu isna dhigta, wuxuu Kulmiyaan ka haysta. Dhagaxii Muusaa markaa hadhay, Muuse ayuu gacanta ku hayaa beeshii Subeerawal oo dhan. Liibaanayuu dhex fadhiyaa beeshii Subeerawal. Dadka iyagaan ugu jecelay, iyagaan dhex fadhiya, iyagaan la joogaa, halkay tagaan baanu ka daba tegaynaa, siday wax u wadaan baanu u wadaynaa, xaqoodaanu ka doodaynaa, ka guri laga qaayaanu ku dagaalamaynaa, inantii la xidhaanu soo daalneenahay, qofkiina laga taabtaanu qaylinaynaa, halkaasaanu taaganay. Anigu waxaan ilaashanayaa ilmo boqor sameeye, cid kale ilaashan maayo. Waa nimanka saaka ninkaa kursiga kuna hayn kara kana dejin kara. Haddaba fahanteen, cidda ku hayn kartaa maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo iyada isu codaynaysaa. Cirana Xudaydaya Garxajis.
Marka cidda Muuse Ciro ku hayn kartaa dee Ciro ayuu iga dheerayn. Qoladii Muuse Cabdalle iyo afar habeen Muuse waxay odhanayaan uu ka baqanaya, uu ka baq no. Siyaasi guunaana dhagaxa eeg, anigaa u baahday Habar Awal, aniga siyaasadayda u baahatay Habar Awal, Cabdiraxmaanna siyaasadiisa u baahatay Habar Awal inuu qanjiiriyo, afuufo, Kulmiye ka burburiyo, reerka isku diro, u tago, kala qaado, meesha kala tego, farsamada kala tego. Sababtan Habar Awal ugu baahanay waxa weeyaan fahma Habar Jecle iyo Garxajisow, reerka dadka kala saaraya waa intaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan Cabdiraxmaan inaanu Garxajis midaysan inaga helin, waa damage. Ina Xaashi markaa muxuu helayaa? Habar Jeclo midaysan. Habartii kala saaraysa iyo Cirana waa inaanu Ciro munaafaqada uu habartaa ula tegayo iyadoo boqor sameeyaha laga ilaaliyo. Hadda qodobkaana ma fahanteen? Laga ilaaliyo. Muuse markaa muxuu helayaa? Inuu Xirsigaabkii 33-ka wasiir ka kaxaystay uu ka aarsado, dalkana ka badbaadiyo shirkadda Dahabshiil iyo Xirsigaab iyo kooxda iswatiyo Ciro. Cirana ma dembiguu sameeyey uu koob ugu shubo, uu yidhaahda hal jasaau lixsaani ilaa lixsaan, aniguna koobkii aan ugu shubo uu iigu shubay. Icid buu aniga iigu shubay, Muuse ugu shubay markii hore, anigana koobkii Muuse ku icid ugu shubunba icid iigu shubay. Aniga Muusena saaka icid baanu u haynaa. Icid eeg, siyaasadduna waa scratch my back, I scratch your back, dhabarka iyo xoq, dhabarkaan ku xoqay. Koob Muuse Biixi toddobadiisa nuu fadhiyay icid buu koob ugu shubay, sir waa koob shaaxa ee cab. Way ka degtay, Muuse Biixi u liqay. Soo ma sidid buu koob icid ahaa ii dhiib, waan cabayahay. Anna waxaan idhi soo koob icid ma sidid? Haa, ii dhiib, waan cabayahay. Waan cabay anna. Soo sideedda cisho maan cabin? Soo burhkii Muuse Cabdalle maan cabin? Soo aflagaadadii maan cabin? Soo waa nin waalan maan cabin? Koobkii icid waan cabay. De haddaba Cabdiraxmaan baa koobkiisii loo soo wadaa, ayuu ka baxsanay. Koobkiisii icid ahaabaa loo soo wadaa, waa loo hayaa. Muusena wuu hayaa, isaga iyo Xirsi laba koob oo icid oo diyaar ah oo bayteriga gaadhiga laga shubay baa laydin hayaa. Aniguna waxaan idin hayaa kii laga shubay diyaaradaha iyo maraakiibta. Muuse waabu dhowye, kii diyaaradaha iyo maraakiibta laga shubay ayaan aniguna idin hayaa. Horta sababta Liibaan iyo Habar Awal isu keentay, Habar Awal waa boqor sameeye, anna boqor sameeyaan. Saaxadda saakana waxay faraysaa qof kastoo siyaasi Habar Awal ha kaaga fogaani. Waa cidda la isku haysto, waa dhagaxa dhaymantaa ee saaka qaranka la isku haysto. Qof kale saaxa Habar Awal baa la burburiyey, saaxadday ka baxday, way barooranay, way ooyayaan. Waa boqor sameeyaha beritoole, ma sharaxna iyagu, bannaankay fadhiyaan, bannaankay fadhiyaan. Muuse iyo beeshiisu waa boqor sameeyaha Habar Jeclaa u baahan inay dhereeriso weeyaan, inay tidhahda heedhe Habar Awalay weeyaan, inuu qofka Habar Jeclo gabado weeyaan, inuu yidhaahdo hayo walaalay weeyaan, inuu Habar Awal ammaano weeyaan. Hadeeg soo heedhe Habar Jeclay, heedhe maad maqli jirin? Waa inay yidhahdaan heedhe Habar Awalay heedhe. Markaa maanta waxaanu haynaa Habar Awal oo mucaarida oo dibadda taagan oo aan marnaba Cabdiraxmaan u codaynayn, afartu Samaala wato iyo saddexda guulwade bariiska ku qadeeya mooyaane, beeshii Habar Awal ahayd waa mucaarad. Daawadayaasha idaacaddana iyagaa number one. Tacab baanu wada gelinay, kalsoonida iyadana waa wada dhisanay labadii sane ugu dambeeyey. Idaacaddanna waxay ka shaqaysaa codka Habar Awal inaanu khasaarin reerkaasina tashigooda, munaafaqada Cabdiraxmaan ay fiidka haystaan beerweynta Habar Awal tallaabadu qaadayo. Manaanaan qarin wax alaala waxaanu qarinay Gooja Caddaanaan qarin, Berberabada la boobayaanaan qarin, xilalka la boobaya, qandaraasyada, konsultanyada, dadka la dilayo, dadka banaanka la dhigayo umaanaan qarin. Isaguna sida jiirka afuuf buu islahaa, marna qaniin. Halkuu haddaba Liibaan u socdaa? Ina Xaashi haddaan iska fadhiisto, maxaanu isku biirinaynaa? Anigoo Liibaana iyo ina Xaashi maxaan isku biirinaynaa? Dee shacbiyad baan wadaa. Ciidagala waa reerkayagii oo ina Xaashi way la fadhiyaan, u taga baan idhi. Eeg, iyagu way tegayaan oo gal horey tegayaan, laakiin waa in dadkii kale la doono. Yaa la doonayaa? Habar Awal. Haddaba fahanteen? Marka idaacadda Habarawalhaysan haddaad aragtaan, duruufta siyaasadeed ee qaranka taallaa ayaa dhigtay, saaxadda siyaasadeed baa dhigaysaa. Dadaalka iyaguna imika waxa weeyaan in guddoomiyaha Habar Awal aanu siino Kaah, Muusena na hogaamiyo. Laakiin ina Xaashi waxaan leeyahay anigu Habar Awal qanci, u tag, guddoomiyaha bixi.
Beerta Muuse fadhiiso.
Muuse xaguu jooga niyow?
Ha degdegin adeera, yar isugo. Haddaad doonayso idaacadda Alcadaala ina Xaashow, beerta Muusey taallaa. Haddaad mooga doonayso, beerta Muusey taallaa. Geeli iyo arigii deegaanka Ciidagale Muuse lagu keeni lahaa baanu ku mashquulsanay. Haddaadna rabto, beerta Muuse qabo. Ma fahantay? Alcadaala haddaad rabto, beerta Muuse qabo. Maayirkii hore haddaad rabto, beerta Muuse qabo. Qodax haddaad rabto, beerta Muuse qabo. Mana fahantay? Waar waayo markaa dee nin guulaysanayaanu ku arkaynaa. Annagu diyaar baanu kuna, waadna haysaa annaga. Ma fahantay? Annaga waadna haysaa, laakiin beertii Muuse, ninka Muuse hayaa saaka kursiga haya.
Waa sidaa.
Waayo Isaaq waa saddex habrood.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Su'aal kale miyaad qabtaa, Cabdicasiisow?
Jacaaqil haye dunta been ugu sheekeyn.
Adana kusoo gaadhay, waktigaaga sug oo dimuqraadi idaacaddii waan ku siinayaa. Waay, intaa waa isla fahantay, soo maaha? Miyuu tishuush kaaga jiraa?
Caaqil, arrinkaas waa kaleer wey, taas waa kaleer oo inay boqor sameeye yihiin beesha Habar Awal oo sidii Habar Jeclo u ahayd, ay Habar Jeclo u ahayd doorkii dhow tala boqor sameeye u ahayd
Doorka waxaan
Wakaa.
baa iminkana ay Habar Awal
Caaqil.
Doorkii dhoweytoole enerjiga ugu badan Habar Jeclaan gelinaya.
dee boqor sameeye u yihiin, waayo cidina uma tartamayso.
Wiilka soona madow ayaa nooga qaalisan, wiilka soona madow ayaa nooga qaalisan Buqdharkayn.
Su'aal yar
Taga ciidamada Buqdharkayn ha tagaan. Lacagta anaa Heesta anaa maalgeliyey.
Caaqil, su'aal yar baan kaa gelaya.
Habar Jeclo ku soco.
Su'aal yar baan kaa
Su'aashaad maxay tahay?
Horta caaqil, qodobka ugu weyn waxa weeye, qodobka ugu weyn waxa Cabdicasiis soo yar sug. Qodobka ugu weyn waxa weeye in la isla fahmo horta Habar Awal waxay u dagaalamaysaa xisbi ay mulkiyadiisa leedahay 5ta sane ee soo socota oo ay guddoomiye ka qaadanayso. Marka xisbiga Kaah baana ugu dhow oo iminka waqtigan la joogo Kaah baa ugu dhow.
Aniga laba mid baa layga yaqaanaa.
2029 marka la gaadho, Habar Awal waxay doonaysaa xisbi dhalinyaro ah oo maxay tolay dee macnaha curdin ah oo jidka ku cusub doorashooyinka, maxay tolay aan la soo tijaabin oo hore aan maxay tolay foolxumo iyo wax noocaas aan samayn oo foolxumo siyaasadeed iyo wuxuuna aan yeelan. Marka Kulmiye dhowr 20 sano iminka abuuran yahay, guddoomiyaheedu dee maxaad kahinuu hadda haddii guddoomiye cusub oo Soomaali hadda ay u cabiraan xoogaa hadda waxba ka faa'iidi maayaan. Marka dee waddanina waad og tahayoo waxaa iskale dee beesha madaxweynuhu baa hadhowna waa guddoomiyihii wixii qaadanaysa markuu Xirsi musharax laga dhigo. Marka waxaan aaminsanahay inuu hadda ninka Xaashi hadduu doonayo dee inuu soo baxo oo madaxweyne noqdo lagulana la shaqeeyo, inuu dee isaguna musharaxa noqdo, guddoomiyahana la siiyo ninka nimanka Habar Awal laguna la shaqeeyo. Marka waa qaabka ugu fudud weeye.
Annagu haddaanu ciida galanay, kursiga iyagu hadda ma dhowaa. Isaaq 4.5 baana loo xisaabinaya, kaasaa garxajisnimadii xoqday. Habar baa annagana la yidhahdaa, habar Garxajis baana la yidhaha. Sababtaa daraaddeed guddoomiyahanu maanta qaadanaa qiimo nooguma fadhiyo. Ma fahanteen? Madaxweynaha yimaada xisbiyadu furayaanu doonaynaa mid inaanu furanno. Habar Jecloonu maal gashannay iyo Habar Awaloonu walaaltinimadeeda xoojinay ayaanu rabnaa hadhow inaanu madaxweyne ku helno, iyo Habar Yoonis amaah ku leenay. Qodobkaan isla fahnay. Marka annaga taa khariiradayadu way xidhanta. Qolada Habar Yoonis amaah baanu ku leenay walaaltinima. Hadda waa fahanteen. Habar Jeclana maxaanu ku leenay amaahda iminka aanu dhisayno.
Oo abaal baad ku leedihin Habar Jeclana ku yeelanaysa.
Abaal baanu dhisanaynaa, haddaanu iminka amaahdii bixinaynaa. Habar Yoonisna dhagax baa u yaallaa. Itixaan adag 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 baanu dhignay, xisbigaygii baanu baabinay, waanu dhiibnay. Marka haddii qof Habar Yoonis leexdo saaxadda siyaasadda, abid waa lagu kala tegaya. Marka kuma dhacaan reerkaan walaalahanayna, waa diyaar. Eeg in magaca la yidhaahdo reerka, in la yidhahdo Sheekh iyo Shariif wax la isku darsan maayo abi taariikhdeeda. Marka maalinta iyada waa diyaar, waa tegaynaa uno iyago codkaasi waa noo yaallaa, qasnad buu noogu jiraa, ina ciro nooma hayo. Habar Yoonis waa reer oo taa shaki nagagama jiro. Habar Jeclana haddaanu maal gashanaynaa, Habara walla xidhiirka walaaltinimaanu xoojinaynaa, maalintoodana waa dhisaynaa. Maalintu nin Habara wali bartaa soo istaago reerka Ciidagala laydhaa.